Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena saaka aroornimadan barnaamijka Maxaa Cusub aad kaga bogan doontid waxaa kamid ah habeenkii cajiibka ah ee uu qaatay Cristiano Ronaldo iyo markii ugu horreysay sida uu garaacay naadiga Hilaal Sacuudi ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Rikoradii cajiibka uu isagu gaaray ninkan oo 1000 gool isagu safarkiisii aada ugu dhow yahay, islamarkaana xilaareedka dambeba wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu horreeyay ebid 1000 gool gaara. Markaasi weliba sheekooyinka ugu waaweynaa kulamada maanta waa maalin kubadeed, maalin Madrid ay ciyaari doonto oo Barcelona ay ciyaari doonto oo ay Arsenal ciyaari doonto oo sheekooyin markaasi aan lasoo koobi karin iyagoo ay jiraan kuwa iyo kuwo kalen diiradda saari doonaa. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya inaan soo gelin doono maalmaha soo aadan oo aan diyaarinay scriptigii uu qoran yahay, videogii lagu guda jiro, xalqo kale oo XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Haddii aad danaynaysid, booqo channelkeena kale ee XX Cabdulqaadir Keyska ama YouTube-ka ku qorba XX Cabdulqaadir Keyska, ama descriptionka ayaad ka heli karaysaa linkiga xaqiiqooyinka. Ku dhufo, marka uu ku geynaya channelkeena, halkaa tag, subscribe saar. Waan u mahad celinaya dadka tagay halkaasi oo markaasi halkaa subscribe saaray. Soo dhawaada. Waxaa jira kulamo habeenkii xalay tole la ciyaaray, kulamadaas oo iyagu cajiib ah. Waxaa kamid ahaa Bavaria oo iyagu adkaaday, islamarkaana kooxda Augsburg baa gool kaga hormartay oo ay la ciyaarayeen, maadaama mininkooda ama gurigooda ay kula ciyaarayeen. Jamal Musiala ayaa isagu goolka barbaraha dhaliyey, kadibna xidiga cajiibka ee Kane ayaa dhaliyey labaad. Xidiga markaasi Matsimana isagaa iska dhaliyay gool. Bavaria dhibaatadii ku dhacday waxaa kamid ahayd shalay toole waxay ahayd wiilkii markaasi Musiala ahaa oo isagu dhaawacmay, weliba dhaawiciisu ninku muusan socon karin. Markay ku yartahay iska daas hadda labada lugad inuu ciyaare, lugaha ku xiga ee semifinalka xitaa ma ciyaari doono. Iska daa sideede semifinalka, afarta xitaa inuu ciyaarayo ma malaynay, ama xitaa lug kamid ah inuu seegi doono bay u badnaanaysaa markaasi. Marka sidaasi baa xalay dhulka loogu jiiday, ama markaasi Augsburg dhulka loogu jiiday, laakiin wiilkii Musiala ayay ku waayeen markaas iyaguna. Marka unbelievable baa lagu leeyahay. Marka habeenkii xalay tole kulamo badan baa laga ciyaaray horyaalka Sacuudi Arabia. Khuduud oo kale laba gool markaasi iyo Tacaawun guuldarre ay kala kulmeen. Corobana Ukhduud bay markaasi gool iyo waxba kale markaasi kala kulmeen. Khuluud waxaa Tacaawun ka horkufay. Ciyaartii aan wada daawanaynay isla markaana isha lagu wada hayay waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Hilaal Sacuudi iyo weliba naadiga Nasr Sacuudi, laba naadi oo cajiiba isla markaana unbelievable. 45 daqiiq markii 4 daqiiq lagu daray ayaad aragteen Alxasan gool inuu u dhaliyay Brozovic isagoo caawinta lahaa, laakiin Cristiano ayaa labeeyey, Mane iyo caawin ka helay. Sidaas ay tahay Alcali ayaa gool u dhaliyey, Savic ayaa caawiyey, laakiin dharbaaxadii dhabarka ka jibisay waxay ahayd kadib markii Cristiano penalty ama gool kulaadu isagu ka dhaliyey. Mexico waxaa lagu leeyahay goolashaasi Cristiano uu isagu xalay ka dhaliyey waxa uu isagu taariikh kaga dhigay Premier League. Ninkan ogsoonow wuxuu gaaray 20 gool xilciyaareedkii 15aad waayihiis, yacni xilciyaareed kasta oo kamid a 15 xilciyaareed Yurub ka ciyaarayay weliba caalamka, 15 gool waa inuu gaaraa ugu yaraan. Ka yar maba sugaysidba. Markaasi xilciyaareedkiisii 15aad baa lagu leeyay waayihiisa 20 gool oo horyaala isagu uu gaaro. Cristiano ku darso 29 gool iyo afar assist baa laga hadlayaa xilciyaareedka markaasi. Kadibna waxa uu isagu sidaasi ku dhaliyey 931 gool, macnaha waxay tahay 69 gool ayaa kaga harsan sidii isagu ugu naaloon lahaa carshiga Premier, carshiga markaasi 1000 gool. Taariikh bay noqonaysaa, waxaan dhicin oo aan la gaarin ayaan dhihi doonaa. Marka man of the match isagaa la siiyey xalay toole. Waxaa dhacday ninkii Vinicius ahaa ayaa isagu soo dhigay. Muxuu yidhi mataqaanaa Vinicius? Vinicius wuxuu yidhi mid baa jirta, wuxuu yidhi kii aan ku dayanayno commenti sawirka uu isagu soo dhigay ayuu isagu usoo qoray oo wuxuu leeyahay: war adigu waxaa tahay kii aan ku dayanayna, annagu mid kale oo aan ku dayano maba haysanaba, maxaa yeele adigu waxaa tahay lacib magic ah oo saaxira. Markaasi hambalyo. Marc ter Stegen xalaytol wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona la tilmaamayo Barcelona finalka hadday gaarto ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Wuxuu leeyahay koobkan sanad kasta waa idin gafinaye, haddana waa idin gafinaya, macnaha saas waa wax kale ma. Ninkan galab galabka gool markaa u dhiibanaysiin, anaaba ka roonkaas anigii dhiibta gooshiin. Ha hadda wuxuu leeyahay de fikradda soo noqoshada xilciyaareedkan waa mid markaasi waxa wanaagsan aan dareemayo.
Waan samayn doonaa, waan kala hadli doonaa Hansi Flick. Yacni Szczesny wuxuu qabanayaa shaqo fantastic ah, waan ku faraxsanahay, great relationship ayaa naga dhexeeya markaasi maalin maalinta ka dambeysa buu yihi. Marka tani maalintii halkan ahaa wuxuu wax wanaagsan baa sameynaynayo, sidaas buu isagu yidhi. UEFA saletol xalaytole si rasmi bay ugu dhawaaqday. Waxaa 30,000 lagu ganaaxay Kylian Mbappe celebrationkii Atletico ku sameeyey. 40,000 waxaa lagu ganaaxay Mr Qalqalaygii Rudiger ahaa, dadkan qalaya buu garoon ku leeyay. Rea waxaa la yidhi bini aadam tiidni adigu ha ma jiro ilaa hadda ganaax rasmi ah oo ay soo saareen oo aan lacagta ka ahayn. Appeal bay marka Madrid qaadatay, marka ishaa lagu hayaa go-aanka kama dambaysta, laakiin lacagta baa lagu ganaaxi doonaayo. Marka ninkii 20,000 waxaa lagu ganaaxay Ceballos. Waryaa waxaa la yidhi cunugii meel banaa mar haddii kale waanu ku ciqaabeynaa, waanu ku ciqaabeynaa. Ciqaabtaasina waxay tahay mid aan laga fakan doonin. Waxaa jira nin la garanayo oo weeryahan ah, waxaa la yidhaahdaa burjigii ama towerkii Pisa. Waxaa la yidhahdaa Tower of Pisa. Waa weeryahan Lorenzo Lucca ayaa la yidhaahdaa. Horta Talyaaniga waxaa kasoo baxa rag dhaadheer oo baalla oo kale ah. Waxaa jira nin caan ah oo la dhihi jiray Luca Toni, saas ninkii dhihi jiray awe Talyaaniga dadkii daawan jiray waan ka hadlaya. Talyaaniga dadkii ayaa kusoo gaaray ninkii sidaas dhihi jiray Luca Toni. Luca Toni jeiskii buu ahaa waxay ka dambeeyey 2006dii 7dii meelaha, ilaa waqti dambe buu soo gaarayba markaasi. Marka saas can buu udheeraya ninka, waxa waana ka xoogan yahay. Sidaas daraadeed heer waxaa loo bixiyeyba Tower of Pisa ama towerkii Pisa markaasi ama Burjil Pisa markaasi. Waana cunug xoogan oo bir ah oo balaayo ah ayaa lagu tilmaamaya markaasi. Waa 6 feet iyo 7 baa la tilmaamay, ilaa 7 feet baa lagu qiyaasaya. 24 jir baa laleeyahay markaasi. Waa primeka candidate-ka waa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkii ahaa Amorim ayaa aada u daneynaya baa laleeyahay, xoogii ugu dambeeyay bay tilmaamaya markaasi. Man City waxaa la tilmaamaya iyadu inay ninka lagu magacaabo inay De Bruyne sagootin weyn u sameyn doonto, munaasabad qurux badan baa loo sameyn doonaa markaas, waliba xilciyaareed murugale isagu baxayo. Markaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba naadiga Arsenal ciyaartoodu waqti hore bay soo geli doontaa. De anigu ma garan karayo, ciyaartaas waqti hore bay soo geli doontaa, waqtigay soo geli doontana waa sheeko kaleba. Waxaa lagu leeyahy labadii qadar 30 waqti hore bay ciyaarta soo geli doontaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Everton waxaa usoo noqon doona markaasi Dwight McNeil, waa usoo noqon doonaa 4 bil oo isagu dhaawaca qaatay kadib. Sidoo kale Gabriel baa ka maqnaan doona inta ka haray xilciyaareedka Arsenal. Sidoo kale Timber isaguna waa baxay, waa la qiimeyn doona haddii uu ciyaari karo. Ben White, Riccardo Calvario, Riccardo Calafiori isaguna lama arki doono. Gabriel Jesus iyo Tomiyasu, Kai Havertz dhammaantood waqti dheer bay maqnaan doonaa markaasi. Arsenal waxa guuldaraa ma soo gaarin 10 kulan oo banaanka gurigooda macnaha away ay yihiin marka la eego tan iyo guuldaradooda gooli waxba Newcastle markaasoo ahayd November markaasi sanadkii tagay. Shan kulan barbara baa jiray marka wixii ka dambeeyey, waxaana jiray markaa kulamo dheeraada. Markaa guuldaradii Newcastle kasoo gaarto waxay tii ugu dambeysay 20 kulan horyaalka soo gaartay, 12na waa guuleysteen, midna barbaro waa toddobana barbaro baa laga hadlaya. Ma guuldareysan marka iyo goolka furitaanka ay dhaliyeen. 14 way guuleysteen, shanna barbaro. Waxay guuleysteen markaa shan kulan oo kamid ah dhammaan kulamada goolka ay ku horumaraan. Hadday gool Arsenal kaa dhaliso, Allah ku aruuriyo, adigu waa lagugu shushubayaa, waa dhagaha laga garaacaya, waad baxaysaa markaasi. Odegaard wuxuu isagu toos ugu lug leeyahay shan gool toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka. Everton isagu ka hortagay, saddexna waa dhaliyey markaasi, laba kalena waa caawiyay. Bukayo Saka sidoo kale 23 gool ayuu ku lug leeyahay horyaalka iyo weliba koobka maxaliga xilciyaareedkan markaasi, 10 goolna waa dhaliyey, waxa uu caawiyey 13, waana laacibkii saddexaad ee raqamkan isagu gaara marka laego dhammaan tartamadoodil kadib Salah iyo Bruno Fernandes. Marka kulankaas waa Premier League. Markaasi kulan waxaa jira Talyaaniga, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia ayaa ciyaarteedu waqti hore ay soo geli doontaa. Ciyaarta waqti hore ay soo geli doonto waxaa kamid ah nadiga Real Madrid iyo weliba markaasi Valencia. Dabcan rikoor fiican bay markaasi Madrid ka haysataa marka la eego Valencia. Waxaad arkaysaa 37 kulan asalka, 60 kulan oo markaasi labada naadi ay ciyaareen, 12 guula oo Valencia aad arkaysaa, halka markaasi wax guul darro ah aysan soo gaarin adiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid 16 kulan Oo gurigooda ay kula ciyaareen nadiga kubadda cagta ee Valencia, waana silsiladihii ugu dheeraa ee kooxda Kibiliyadu intay yimaadaan Santiago Bernabeu iyagu guulo ay ka gaari waayaan. Valencia ayaa ku hor guuldarootay lixdii kulan ugu dambeysay ay yimaadaan garoonka Santiago Bernabeu iyagoo away ah, islamarkaana malaki ay usoo martiyaan. Waxaana leeyahay markii ugu horeysay ee guuldarro aysan kasoo gaarin ama markii ugu dambeysay garoonka Santiago Bernabeu intay yimaadaan guuldarro aysan soo gaarin waxay ahayd markaasi 2-2 markii ku dhamaatay Los Blancos 2017-kii. Real Madrid waxay guuleystay kulankii hore lugtii Janaayo dhacday markaasi natiijo 2-1. Markaa sanadkan marka waxaa dhici karta home iyo away inay u mari karaan, waxaanay noqonaysaa markii labaad ay sidaas labada kulanba dhaafaan, waayo kulanka uu ku adag yahay. Labada home iyo away inay u maraan waxay noqonaysaa keliya markii labaad 13-kii sane ee ugu dambeeyey. Khafaafish waa dagaalami doonaa markaasi. Barcelona iyo Betis waa kulan kale isha lagu hayn doono. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Horta ma sahlana, koox adag bay markaasi la ciyaari doontaa Barcelona. Waxaa lagu leeyahay rekoor fiican bay ka haystaa Betis. 31 kulan bay ka guuleysteen 49-kii kulan ay labadada wada ciyaareen, sagaalna waxaa guuleystay Betis. Barcelona waxay guuleystay 19 kulan oo kamid ah 23 kulan oo xilciyaareedkan ay guud ahaan la ciyaareen Real Betis. Horyaalka marka la eego, dabcan guulo badan kama gaarin kooxdan Sevilla ka timi. Waxaa lagu leeyahay Betis waxay guuleystay laba kamid a markaa lixdii kulan ee Barcelona gurigeeda ay ugu yimaadeen ama banaanka away ay ahaayeen. Waxaa jira markaa guul keliya ay gaareen markaasi 22 kulan marka la eego. Barcelona sidoo kale waxay guuleysteen labadii kulan ee ugu dambeysay Betis gurigeeda ay kula ciyaa Betis ay la ciyaareen horyaalka. Waxaa dhici karta markaasi in iyagu ay si adag u dagaalamaan, walow clean sheet aada ogtihiin inay qaateen. Markaasi kulamada goormay soo geli doonaan, seesa loo ciyaaraya? Waxaa jira markaasi Everton iyo Arsenal, waa labada iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga duurnimada. Kulamo kale oo markaa yaryarka iska jiri doona, Crystal Palace iyo Brighton, Ipswich iyo Wolves, West Ham iyo Bournemouth, Aston Villa iyo Nottingham Forest. Ciyaarta ishaa lagu hayn doonaa waa 7-dii qadar 30 waqtiga Geeska Africa. 5-tii qadar rubuc waxaa soo geli doonta Real Madrid iyo Valencia, ishaa lagu hayo. Kadibna kooxda kubadda cagta Barcelona 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Africa bay soo geli doontaa. Waxaan ka hadlay waqtiga Geeska Africa. Marka dadka markaasi America jooga iyaguna waqti kale usoo geli doontaa, Yurub oo kale waqti kale usoo geli doontaa, xataa Africa meelo kamid jooga way kala duwanaan doonaan. Inter iyo weliba markaasi Parma 7-da fiidnimo waqtiga Geeska Africa. Sidoo kale AC Milan iyo Violana 9-kii qadar 45 daqiiqo, macnaha 10-ka oo la rubuc. 6-da maqribnimana PSG iyo weliba naadiga Angers. Waanaga intaa barnaamijkeenu. Waxaan ku xusuusinayna inaan sameyno channel kale waan ugu talagalnay XX inaan kugu soo gudbino, isla markaana xalqo kale baa soo geli doonta maalmaha soo aadan, maadaama xalqadii ugu horreysay aan uga hadalnay ama tii hore aan uga hadalnay Lamine Yamal. Nabadino.